Waa markii koobaad een tixgelinayna markaa comments YouTube ah. Dabcan maanta waxaan soo qaadan doonaa laba comment. Commentiga markaa ugu horeeyo waxaa iskale ninka la yihahda Saalax Axmed. Yacni labada commentiba waa isla Saalax. Marka labadiisa codsi waan isku raacin doonaa maanta idamka Alle, maxaa yeelay raggaan kale dhammaan waxay markaa soo qorayaan waa qoraallo iska caadi ah, wax markaa muuqaal laga soo samayn karo. Ninkaa labadiisa codsi ayaa ka jiro. Marka codsiga koobaad wuxuu leeyahay: "Saaxiib, muuqaalada sidaa ku keentay iyo music backgroundiga, muuqaalada overlayga ah baan ka wadaa." Yacni muuqaalada inta ku jiro maxaa rabaa overlayga andaara fiiri, overlaygaana kale meesha laga keeno, soo maaha? Iyo music backgroundigaasna meesha ka heli leedeen waan ii sheegayaa. Muuqaalahaas ayagana meesha ka heli leedeen waan ii sheegayaa. Sidoo kale waxaan si gooni ah isku dultaagi doonaa maanta waxa la yidhahdo keyframe. Keyframe muxuu qabtaa? Keyframe muxuu yahay? Halkuu kaga jiraa markaa CapCut? Waayahay, dabcan keyframeka waa markaa tool ku dhex jiro applicationkan CapCut wey. Inta sidaan aad tahay oo kale ma arki doontid ilaa markaa maxay tahay aad dooratid muuqaalka. Yacni inta ka horeysa isaga wuu qarsoon yahay. Waa kana toolkan baa la yidhahdaa keyframe. Hadda markaan sidaan oo kale oga baxo, fiiri, oo muuqaalka aan banaanka oga baxo mase clickta aan ka saaro, la arki maa markaa keyframe. Laakiin haddaa markaa muuqaalka doorto, maxaa dhacaya? Ama sawirkii adiga, yacni objectkii halkan kuu yaalay markaad dooratid dabadeed ayaa arkaysaa keyframe. Waayahay, intaas marka waa sideen ku heli karaa horta keyframe iyo markaa inaad baratid halkuu markaa kaga yaalo CapCut. Waayahay, keyframe marka muxuu qabtaa? Keyframe wuxuu kuu ogolaanayaa inaad markaa muuqaaladaada ama sawirkaada aad adigu si xorriyad leh markaa u dhaqdhaqaajin kartid. Tusaale, haddaa hadda doonayo inuu sawirkayga saan oo kale yahay ama muuqaal wuxuu ahaadaba, markaa wuu kuu shaqeynayaa. Haddaa hadda click siiyo, fiiri, keyframe waxaa rabaa inta kale inaan ka dhigo zoom, markaa kan kale joogana uu noqdo out, inta kale dara zoom, inta kale dara out. Si marka taas aan u isticmaalo, laba qaabba waan samayn karaa: inaan keyframe isticmaalo iyo inaan wax keyframe ka baxsan isticmaalo. Wax keyframe ka baxsan markaan isticmaalayo waa inaan markaa halkaan kale tago oon dhaho split, kabacdi midkaan bilow waa imaado, kabacdi aan soo dhaho zoom. Kan still muxuu yahay? Wuu ii fogi, soo maaha? Haddana kaas kale aan tago, haddana split aan dhaho, kan wuu fogi, sax? Kan aan kasoo dhigo zoom. Yacni inaan qaab nooca u sameeyo oo hadda kan waa zoom, kan waa maxaa yidhahdaa, waa out, macnaha zoom wuu ka baxsan yahay, kanna waa zoom, soo maaha? Marka qaab noocaas ah inaan u sameeyo, maxaa la yidhahdaye, cut aa u samaysid ama bedelkeeda waxaa samayn kartaa marka keyframe baa isticmaali kartaa, kaagana fudud markaa. Keyframe markaan click siiyo, keyframe waa kana saan ii sheegay, toolkan wey. Markaan click siiyo, fiiri, bilowkaad markaan click siiyo, midna iska ilaali dee. Marka intoo kale hadaa imaado hadda, fiiri, oon dhaho zoom dhaho, ima noqonayo marka inuu bilowgu ii ahaado caadi, intana zoom ii ahaado ima noqonaye. Markaan daaraba, markaan dhaqaaqa soo dhawaanshuhu bilaabaya. Fiiri, hadda aan daaro, soo ma arkaysid? Taa marka saa u xalisay, maxaa samaynaysaa? Keyframekan dambe imow, iska tir. Keyframekan koobaad mid u dhow samee. Midkan koobaad dadka dabcan courseka qaatay, courseka horta aan iin sheego, inta badan waxaa moodaan wax gooni loo gadaa moodaan. Courseka wuxuu yaalaa YouTube-keenuu yaalaa. Markaa YouTube saanka usoo gashid, waxaad kaga helaysaa courseka intaad ka helaysaa. Fiiri, wuxuu leeyahay YouTube markaa imaadid saddexdan option, soo maha? Optionka koowaad maxaa weeye? Waa videos. Optionka labaad oo ah playlist. Optionka saddexaad oo ah photo, soo maaha? Marka optionka labaad baa imaanaysaayo playlist ah. Markaa intaan ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya saddexdan playlist. Playlistii koowaad oo ah tutorial videos, midka labaad oo ah taxane 30 muuqaal serial killer, iyo midda u dambeysa marka ah CapCut course. Marka adi midda u baahantahay inaad qaadatid waa midaan ku dhufo. Markaa midaan ku dhufatid, waxaa helaysaa maxay tahay courseka dhammaystiranba inta kuugu jiro oo ilaa 20 muuqaal weeye. Muuqaalka koowaad dabcan waa midka u horeeya weeye. Saan usoo bilaabanaysaa. Midka ay ku qoran tahay wax walbo aad u baahan tahay halkan ka hel camal. Midkaan aad daawanaysaa, kana kusoo xojinaysaa, kana kusoo xojinaysaa, saasaa usoo wadaysaa. Dabcan dee intii ku qoran tahayo hadda fiirinta maxaa ku qoran? Casriga koowaad. Kan ma aqaan wuxuu u noqon casriga koowaad, ma aqaan, laakiin hadda way kala horeeyaan. Laakiin adi markasta lambarkan fiiri: koowaad, saddexaad waa kana, afaraad inta kana. Qaab noocaasa u wadaysaa oo afraadka ma arkaysaa markaa ku dhufatid. Fiiri, marka hadda aan ku dhufto casirkan, markaas casirku yaan ogaanayaa. Hadda kan casir maaha, waa muuqaalada kale ku dhex jiray. Markaa maxay tahay oo laba saddexda muuqaal ahayd. Hadda kan fiiri, markaan ku dhufto ama thumbnailka ka ogaanaysaaba inta halkaas garin. Fiiri hadda thumbnailka maxaa waaye? Casriga shanaad waaye. Kanna casriga lixaad. Halkaas fiiri: shanaad, afaraad, saddexaad, koowaad, sma arkaysid, labaad. Qaab noocaasa marka u daawanaysaa. Marka course ma aha waxa gooni loo gadaye, oo waxaad ka dhex heli karaysid marka YouTube-ka dhexdiisa weeye. Inta misla fahan waayahay. Dabcan marka dadkii meeshaan hadda waxaan ku keennay key framekan ku keennay, midkaan markaa samaysid siduu kuu soo raacin oo sida hadda kugu dhicin, waxaa samaynaysaa key frame kaloo la yidhaahdo anaga aan u bixino markaa muscelis. Waayahay, marka halkaan imaadid, meesha markaad doonaysay inaad zoom soo tirahdid baad imaanaysaa. Markaad sidaan kale u dul timaadid, waxaad dhihi key frame meel u dhow oo halkaasoo kale ah.
Dhawaanshaha fiiri, midkaana inta lama rabo, intoo kale imaanaysaa meel u dhow halkaasoo kale ah ba waxaa dhihi ka noqo, halkaasoo kale waxaa dhihi keyframe. Marka midkan muxuu yahay? Keyframeka maxaan nirahnaa? Keyframeka waxaan nirahnaa boos celis weeye. Midkaana maxay tahay? Waa midkii ficilka fulin lahaa, waa midkii markaa aad zoom soo dheeleed. Misla fahana? Waayahay, midkaan marka zoom noo soo dheh. Hadda waxa dhacay fiiri. Marka awal sidii ahayd, markaa midkaan joogo kale oo aan daaro, isla markii intuu ka bilaabay zoom, soo maaha? Hadda taa lidkeeda dhacayso, meeshaan doonayay inay zoom ii noqoto oo keliya zoom ii noqonayso. War misla fahana? Waayahay, aan daara, fiiri marka. Soo ma arkaysid? Fiiri, waa intaa. Marka fiiri, haddaad midkan ka boodid, boos celiska haddaad ka boodid oo boos celiska hadda kan aan tira, fiiri, oo boos celiskaba aad ka dhigtid meeshii marka aad ficilka ka fulinaysay, haddii waxaa ku qabsanaysa cilladda ah hadda aan ku tuso, cilladda ah markuu kan daarmaba inuu kula soo socdo, ma garanaysaa? Marka horta key frame waa wax intaan ka baxsan. Hadda intaan samaynayno waa wax ka ballaaran, ka mug weyn, 100 meel loo adeegsado, laakiin hadda faham guud inaad ka qaadataan kaa rabaa keliya. Soo ma garanaysaan? Marka hadda fiiri, dib noo soo celi, hadda sidiisa hore ha noo ahaado. Halkaan oo kale fiiri. Marka waxaa la geliyaa sound effect, soo maaha? Sida sound effectaasna loo geliyo hadda isla baranaynaa. Waxaad tagaysaa audio, waxaa ka tagaysaa maxay tahay? Sound effects. Kabacdi marka halkan maxaa ku qoraysaa? Sound effect dabcan ku habboon. Marka waxaa samaynaysidna waa inaad taqaantid qaabka u raadsan lahayd, ma fahanta? Marka halkan waa ka raadsan kartaa sound effectiga badelkeeda. Haddaad magac xifdisan tahay, inta waa ku qori kartaa. Anaad ma arkid waxaan aan searching garay oo dhan waa wax marka aan raadinaya markaa muuqaalada sameynayay. Soo ma arki karaysid? Hadda maxaa ku qoran? Wash, click, zoom, music background, maxaa waxaan cinematic, typing. Yacni waxyaaba meeshan ku jira oo dhan oo waxyaaba markaa muuqaalo aan edit garanayay aan u adeegsaday weeye. Hadda marka midkaan rabno waa midkee? Maadaama aan wax zoom soo leenahay, zoom baan ka raadinaynaa sound effectiga aan u baahannahay. Misla garanaynaa? Waxan wax adag maaha. Waayahay, marka kuwan waa daaraysaa. Yacni qof maxaa la yidhaha, dhagahaada maxaa la jiray, indhahaada ku macallin soo lama dhihi jirin dhagahaada. Marka anigana maanta jaa ku macallin ah baan leenahay. Aan daaro. Marka adigu waa dhegdhegaysanaysaa, midkii markaa kugu soo baxayo aas leedahay overlay kana ku leh baa saaraysa. Haddana kana isticmaalaynaa. Sidii loo isticmaalayna waa taqaantaanoo waa keliya fiiri, aan ku laabana hadda meeshii saan iyo tusaa u isticmaali lahayd. Plustana taabanaysaa, soo ma garanaysid? Plusta markaa taabatid, si automatic kugu gelayaa. Hadda aan fiirino marka. Soo ma arkaysid? Way kala qurux badan tahay markuu leeyahay sound effect iyo markuusan lahayn. Asagoo hadda bilaa sound effect aan isla fiirino. Soo ma arkaysid? Markuu sound effect leeyahay aan fiirino. Inta kale keen, dhab soo sii, sound effectiga la soo ekeysii, saasoo kale. Aan daara, fiiri. Soo ma arkaysid? Yacni way kala professionalsan tahay markaa sound effect isticmaalaysid iyo markaa bilaa sound effect aad isticmaalaysid. Marka key frame yacni intan uu ka guda weeye, saan kuu sheegayba, wax intaa ka badan ayaa loo adeegsadaa, laakiin hadda meesha ugu sokeyso yacni faham guud inaad ka qaadataan kaa rabaa, ma fahanto? Waayahay, hadda midaan naga dhilid. Maxaa la yidhahdaaye? Intaa ma dabcan kugu soo koobaya. Dee key frame waa markaa tool ku ogolaanayo inaad, maxaa la yidhahdaa, meel allaala meeshaad doonaysid inaad muuqaalkaada dhaqdhaqaaq kaga yeeshid aad kaga yeeli kartid. Ama zoom ka dhig, ama out ka dhig, ama left ka dhig, ama right. Waxaa la kaloo loo adeegsadaa inaad markaa overlayska fiiri, overlay soo geli. Waa aragtay sabab dad igoo hadlayo iyo hoostooda wax ka soo baxayaan. Tusaalahaan muuqaal baa daarnaa, qofku wuxuu ka hadlayaa qisoo kale. Had fiiri, qof madaxa laga hayo kale, maskaxda xanuunsantoo kale ka hadlaysaa, soo maaha? Marka koowaad horta muuqaalka remove background dhaho si u qurux badnaado. Remove background tag, auto remove dheh. Intaan markaa samaysid, maxaa lagaa rabaa marka? Hadda maxaan isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa keyframe. Waxaan rabnaa tusaalahaan midkan waxaan ka soo qaadananaa sawirkan dambe. Hadda waa iska sawir, laakiin adid markaas sawiro waxaan ka soo qaadanaa inuu muuqaal yahay. Halkaan kale markaan marayno, halkaan kale, dabcan kuwaa naga tir, kuwaa naga tir. Halkaan kale markaan marayno, waxaan rabaa tusaalahaan inuu qofka leeyahay kale madax uu leeyahay kale ama maskax xanuunsan uu leeyahay kale. Waayahay, marka overlayga meesha ayadaa la ekeysiinaysa horta marka koobaad. Sidaa markaa ula ekeysiisid, shiiqow, maxaa rabtaa? Shiiqow dheh keyframe. Meel u dhow halkaan kale imow. Maxaa dhehaysaa? Keyframe kale. Bilow marka imow. Hadda laba keyframe ku leedahay, soo maa? Midkan koowaad, keyframe koowaad imow, sawirka hoos gee. Hadda bal marka waxa dhacay fiiri. Hadda sawir lama arka, soo maa? Fiiri marka inta kale markuu marayo, waxaan leenahay kale nin baa wuxuu ka xanuusnaa maskaxda. Soo ma arkaysid? Qaab noocaas u soo baxaysaa. Yacni wuxuu ka imaanayaa kii maxaa sawirka wuxuu ka imaanayaa hoos. Un hoos ka imaada maxaa ku kalifay? Waxaa isticmaashay maxay tahay? Keyframe. Taa lidkeeda waxaa ka keeni kartaa kor, sidoo kale waxaa ka keeni kartaa midig, si la mid ah waxaa ka keeni kartaa bidix, waxaa ka keeni kartaa anglekan, waxaa ka keeni kartaa anglekan, waxaa ka keeni kartaa anglekan kale. Yacni aan kuu wareerintay, waxaa meel allaala meeshaad doonaysid ayaa markaa ka soo saari kartaa adoo markaas isticmaalaysid keyframe.
War misla fahanay? Waxaa dabcan waxa adag baan rajaynayaa. Intaana marka muuqaalkeena maanta kusoo koobaynaa. Duca qabayaal, haddaa intaa soo gaartay, ha ilaawin markaa in halkaa nagula saaxiibtid. Si la mid ah dabcan soo gudbiya markaa codsiyadiina. Maanta waan bilownaa codsiyada YouTube-ka inaan markaa tixgelino. Dabcan hadda kabacdi commentskan ayaan idin tixgelin doonaa. Wixii muuqaal ahna igu soo dira markaa Telegramka. Sidoo kale Telegramka waxa ay weydiinaysaan halka laga heli karo. Telegramka YouTube-keena ka helaysaa. Had intiis kaa soo bax YouTube-kan markaasaan u joogtid, Telegramka waxaa ka helaysaa linkidiisa waa tanaa. Halkan maarta meel ku qoran tahay t-me Khaalid Qoota meel ku qoran maarta, click sii. Halkan marka wuxuu ku geenayaa linkidan. Halkii ku geenaysaa linkidan? Waxay ku geenaysaa si automatic ah Telegramka, soo ma garanaysid? Halkaasaa marka kusoo gudbinaysaa maxay tahay muuqaaladii ama fiidiyoga aad doonaysay. Kadib soo raaci: "Macallin, muuqaalka noocaas ah ayaan doonaya markaa inaad iga caawisid." Insha Allah intii karaankayga ah waan kasoo jawaabi doonaa. Markaa qadkayga xoogaa uu yara culus, waan sugaynaa marka inta kasoo baxayo. Okay, wuu noo soo baxaba. Qoraalka waa qoraalka aan qoray markii challenge-ga aan qabanaynay. Marka Telegram linkida oo practicalka intaa ka heli kartaa waa linkida koobaad wey. Linkiyo kale inta ku jira ayagana oo ah markaa kan waa backgrounds. Kan maxay tahay? Halkan waxaad ka heli kartaa, janagalayaal, emoji effects. Halkan maxaa ka heli kartaa? Green screen videos. Halkan maxaa ka heli kartaa? Icons. Halkan maxaa ka heli kartaa ayagana? Midkaan fiiri isug. Halkan maxaa ka heli kartaa? Come on, aan noo soo qaadin. Ugu dambeyntii sound effect, soo maaha? Okay, marka ayaga linkiyada ayagana waa isticmaali kartaan. Waa linkiyo drive ah oo markaa drive-ka telefonkaada ayaa lagu geeni, halkaa baa ka isticmaalaysaa. Hadda marka muhiimadda waa midkan koowaad ee aan ku dhufano linkigan. Waayahay, practical classka marka waa kana. Qaab noocan usoo gelaysaa. Hada yarkana soo dhigay muuqaal, muxuu leeyahay? "Asalaamu calaykum, arday ka socda YouTube-ka, waxaan rabaa sida loo sameeyo muuqaalkan." Waayahay, ninka hadda codsiisa waan tixgelin doonaa. Ma arkin baryahan, waa mashquulsanaa. Xataa waxaa ka dareemi kartaa markaa YouTube-ka inaan muuqaal soo gelinin. Marka qaabka aad muuqaalka usoo gelinaysa maxay tahay? Halkaan aad taabanaysaa, keliga markaa siisid dib muuqaalada kuwaanaaba intii kugu jiraan, soo maha? Mid allaale midkaa doonaysa markaa soo gasho dee waa intaa qura, soo ma garanaysaan? Qoraalka yarka markaa kusoo qor, sidii hadda ardaygaan oo kale. Ardaygan waa very good. Adinkana markaa waan ku dhiirigelinayaa inaad qaab noocaan oo kale usoo codsataan muuqaalada. Hadda ninkan fiiri, hataa wuxuu garanayaa markaa sida qof wax loo weydiiyo garanaya. Muxuu yidhi? "Salaamu calaykum, arday ka socda YouTube-ka, waxaan rabaa sida loo sameeyo muuqaalkan." Waa codsi yar oo kooban, la fahmi karo. Dad waxaa jira isagaa dhahaya "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam, see tahay?" "Waan fiicanahay, maxaa haysaa?" "Maasha Allah." Kabacdi rabuna codsi ku weydiiyo saaniskaasoo dhan ani ma hayo, ma garanaysaa? Marka warkaada soo koob, si cad, wax cad oo marka la fahmi karo ka hadal, sida hadda ardaygaan oo kale. Waayahay, had marka waxaan guda gelaynaa qaabka ku heli lahayd viewgii quruxda badnaa. Dabcan waxaa qori doontaa intaan beautiful view waa qori kartaa. Dabcan baad qoraysaa baan rabaa. Dabcan waxyaabo kale waa qori kartaa, laakiin hadda anaga meesha hadeedaan kasoo qaadano kale overlay intoo kale weeye. Hadda midna la soco, markaa midkaan ku dhufato, fiiri, kamaa ku dhuftoo kale kumanaan kun oo asaga lamid ah kuusoo baxayso, ma garanaysid? Marka dabcan hadda kaas haddaan ku dhufana sawir waayo, kuwa muuqaal raadsan doontaa. Haddii markaas qaab kale u qori kartid oo marka ayagana muuqaaladaas quruxda badan waa helaysaa. Hadda kan maarta muuqaal markaan ku dhufto, fiiri, maxaa helayaa? Muuqaalo kaloo ayagana isna lamid ah oo aad u tiro badan, sidoo kale markaa qurux badan. Waayahay, dabcan taa wayn ku filan tahan filayaa. Marka music backgroundgaasina dad tiro badan ba ay soo weydiiyo, inkastoo markaa commentiyaasha intooda badan aan kusoo sheegaba oo niraado halkaas u raasada. Marka hadda waa isla arkaynaa asna. Dabcan hadda waxaa imaada maxay tahay? Waayahay, dabcan waxaa imaan doontaa maxay tahay searchingkaada. Waxaa qoraysaa maxay tahay? History music background aa qori. Hagaag, marka searching garee. Marka inta kale searching gareysid, waa ogahay kuwa kaloo fira badan baa kuusoo bixi doono, laakiin kuwa waad ka dhex helaysaa. Ani sababta aan sidaas ii leeyahay waxay tahay, yacni magaceeda saxda ah ma hayo. Music background igaan isticmaalo Telegramka waan iisoo dhigay, kasaa ka heli kartaan. Dad markaa aad doonaysa inaad si iskaa u heshidna, inta ka baaraysaa. Markaa haddaba aan raadin.
Waxaan muuqaalkan kugula wada.
Midaan kale fiiri, midaan oo kale muuqaalo markaa tiro badan oo loo adeegsada aragteen, sax? Tan haddii anfacaysaabo waa la digayaa. Muuqaalka hadda aad daawanaysaan bilowgiisaan ku bilaabayna. Dabcan hadda bilow waa soo dhaafto soma? Markaasaan u raadinaysaa. Dabcan dee markaa ayada ka hor imaanayso sida aan qiyaasayo waay. Aniga inta qaran ka helay waagi markaa aan la soo degay waata, soo ma arkaysid? Waatana. Inta maxaa ku qoran marka? Inta maxaa ku qoran? Sug, tanaan rabaan soo qaato. Inta maxaa ku qoran? Fiiri, history of time aa ku qoran. Intaa qor marka saa ugu heshid. History of time qor, way kusoo bixi doontaa markaa idamka Alle. Hadday saa ula soo degaysid, labada qaab waa taqaantaan: inaad markaa dhab siisid oo samaysid maxay tahay, aad download tiraahdid, ay ku soo raacdo logoda markaa qofka iska lahaa muuqaalka. Beddelkeeda inaad aad taabat share, copy link, Aad tagtid browserkaada, aad ku qortid maxay tahay download video TikTok, kabacdi website koowaad aad click siisid, kabacdi maxay tahay linkida meesha kugu soo horeysa kugu soo baxaysa aad paste ku dhahtid, download video dhahdid, download the video dhahdid, kabacdi open sii taabatid, kabacdi saddex dhibic taabatid, kadib markaa aad tirahdid maxay tahay download, sidaasna kugu soo galo gallerygaaga. Waa intaa iyo qura guduca qabayaal. Muuqaalkeena maanta intaasaan kusoo koobayaa. Guulaysta idilaantii.